Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenni wacdiga diiniga ahaa. Waxaynu ka hadlaynay, waynu qaadaadhigaynay waxaa loo yaqaana istiqaamada iyo toosnaanta. Waxaynu ka soo hadalnay istiqaamadu waxay tahay, waxaynu ka soo hadalnay tamaraadka iyo midhaha adduun iyo aakhiraba laga helo istiqaamada iyo toosnaanta. Iminkana insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa waxyaalaha wasaa'isha ah ee qofka ku caawiya istiqaamada iyo toosnaanta. Waxaa jira waxyaalo qofka ku caawinaya oo ku garabgelaya oo ku taageeraya istiqaamo iyo toosnaan inuu sameeyo. Waxaa jira waxyaalo cawaa'iqu istiqaama la yidhaahdo oo qofka istiqaamada iyo toosnaanta ka hor istaagaya ama ka xumaynaya. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka ku caawinaya istiqaamada iyo toosnaanta, kow waxaa ka islaaxulqalbi, qofku inuu qalbigiisa inuu hagaajiyo. Waayo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay: alaa inna filjasadi mudqa, jidhka waxaa ku sugan baa nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, saabdiin ama waslad hiliba ayaa ku sugan. Idaa salaxad, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluh, jidhkao dhan waa wada hagaagaya. Waidaa fasadad fasada aljasadu kulluh, haddii ay markaa waidaa fasadad, hadday markaa xumaatana, markay xumaatana jidhka oo dhammi waa wada xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, meeshaasina waa qalbiga. Markaa asalka istiqaamadu waa istiqaamatu alqalbi cala altawxiid, inuu qalbigu ku toosnaado Ilaahay tawxiidkiisa, Ilaahay rumayntiisa, Ilaahay keliyeelkiisa. Marka uu qalbigu toosnaado Ilaahay garashadiisa iyo Ilaahay cabsashadiisa iyo Ilaahay weynayntiisa iyo Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay rajayntiisa, Ilaahay tala saarashadiisa, ka jeesashada markaa wixii yacni si wallaahi uu ka jeeso, xubnihiina dhammaantood ayaguna waa toosayaanoo Ilaahay daacadiisii ayay ku toosayaan. Maxaa yeelay qalbigu waa boqorka markaa xubnaha, waxa weeye waa hoggaamiyaha xubnaha. Xubnahan kalena waxa weeye waa ciidamadii uu qalbigu markaas lahayuu hoggaaminayay. Mar hadduu markaa boqorku iyo dee qofka ummadda u talinaya hadduu toosnaado, waxa weeye ciidamaduna waa toosnaanayaan. Sidaa daraaddeed bay muhiim u tahay yacnii qalbigaaga inaad toosiso. Sidaa daraaddeed baa ummad waxa muhiim u ah markay ummad la doonaya inay horumarto inay qof wanaagsan inay doorato oo ay madax wanaagsan xulato. Waayo hadba annaasu calaa diini muluukihim, hadba dadku waxay un markaa la dhaqan yihiin ciddaa madaxda ah ee markaa hoggaaminaysa. Haddii ay markaa wanaag iyo khayr ku hoggaamiyaan ummaddu, wanaag iyo khayrkaasunbay markaa ku soconaysaa. Haddii ay markaa xumaan iyo shar ku hoggaamiyaanna, sharka iyo xumaantaas ayuunbay markaa ummadda ku sugnaanaysaa. Sidaa daraaddeed baa taabicigii weynee Fudayl ibnulciyaad waxa uu yidhi: haddii aan lahaan lahaa oo la odhan lahaa hal dacwo ama hal baryo oo Ilaahay kaa aqbalaya baad leedahay, qofka madaxda ah ee ummadda u madaxdaa ayaan ugu ducayn lahaa. Waayo hadduu hagaago ummaddoo dhan waa wada hagaagaysaa, hadduu xumaadana ummaddoo dhan waa wada xumaanaysaa. Yacnii xubnihii iyo qofkii bini'aadmiga ahaa jidhkiisiina halkaa qalbiga ayaa uga dhigan. Xubnuhuna markaa waa ciidamadii. Haddii qalbigu markaa tooso, waxa weeye dee waa wada toosayaan xubnihii oo dhammi. Markaa quluubteenna markaa inaan hagaajinno oo ku hagaajinno inuu ku cullo markaa Ilaahay xuskiisa iyo Qur-aanka akhristiisa iyo markaa kusalliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam inaynu ku cullo oo aynu mirirka kaga ilaalinno ayaa muhiima. Taas ayaa markaa istiqaamada iyo toosnaanta inagu caawinaysa. Waxa kale oo markaas iyaduna qodobka labaad ee ku caawinaya ka mid a imsaaku lisaani can ilkhawdi fi lbaatil, inuu qofku carabkiisa ka hayso inuu waxa baadilka iyo xumaantaa dhex dhumbado ama uu dhex galo. Waxa ugu muhiimsan in la ilaaliyo qalbiga dabadii xubnaha waa carabka. Maxaa yeelay carabku waa turjumaanulqalbi, qalbiga kaga turjumaya weeye, waa ka qalbiga markaa ka cabiraya, waa ka wixii markaa qalbiga ku sugnaa isagu soo gudbinaya. Markaa hagaajinta qalbiga dabadii waxa ugu muhiimsan in la hagaajiyo la ilaaliyaa waxa weeye waa carabka. Xadiidkii Ibnu Maaja uu warinayo, Sufyaan bin Cabdilaahi Thaqafi radia allaahu canhu ayaa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, waxaad iiga warrantaa waxaad iiga cabsi badan tahay ee aad iiga cabsanaysaa muxuu yahay? Rasuulku sala allahu alay slm carabkiisa ayuu qabtay, wuxuu uhi: haadaa, kaas weeye kaan kaaga cabsiga badanahay ee inuu ku halaaga aan markaas kaaga yaabaya, ee haddii aad markaa hagaajisan aad hagaagaysaa waa carabkaaga. Waxaa kaloo xadiid Imaamu Tirmidi warinayo, Cuqbata bnu Caamir radia allaahu canhum waxa uu leeyahay: waxaan ku uhi, yaa rasuulallaahi, man najaatu, maxaa lagu nabadgelayaa rasuul Allow? Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, saddex arrimood ayuu u sheegay: amsik calayka lisaanak.
Carabkaaga hayso oo carabkaaga qabse ayuu yidhi, oo ha sii dayninoo wax ka sheegga iyo xanta iyo xumaanta ha ku sii daynin. Waliyasacka baytuka, gurigaaguna ha ku waasic noqdo. Wabki calaa khadii'atik, dembigaaga iyo xumaantaad samaysayna waa inaad ka oydaayo mar walba yacnii ay noqotaa mid ku hor taalla. Xadiid kaloo isagana Imaamu Tirmidi warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: idaa asbaxa ibnu aadam, ibnu aadamku markuu waa bariiso, fa inna alacdaa'a, xubnaha oo dhammi, tukafiru lisaan, xubnihiisa oo dhammi carabka ayay markaa u khuduucaysaa, carabka ayay isu dullaynaysaa, carabka ayay markaa inay markaa adeecayso ay u hoggaansamayso ay u muujinaysaa. Waxaanay odhanaysaa: ittaqi llaha fiina, carabow Ilaahay nagaga cabso, maxaa yeelay annagu adiga ayaannu ku nahay. Carabow haddaad toosnaato annaguna waa toosnaanaynaa, haddii aad qalloocsantana waannu qalloocsamaynaa. Markaa qofka doonaya inuu toosnaado, Ilaahay daacadiisa ku toosnaado ilaa inta uu ka geeriyoonayo, waxaa laga maarmaanaya inuu carabkiisa ka hayso waxaa baadilkaa iyo hadallada xunxun dhexgeliddooda iyo dhumbashadooda. Waayo waxaa dhumbashadooda iyo dhexgeliddooda iyo dabaalashadoodu waxa weeye waxyaalaha naarta lagu galo ayay ka mid tahay. Aayaddii qur-aanka ahayd maa salakakum fi saqar, marka gaalada la weydiiye maxaa naarta saqara idin soo geliyey, waxay odhanayaan lam nakun min almusalliin, maannaan ahayn kuwa tukada, walam nakun nutcimu almiskiin, miskiinkana maannaan quudin jirin, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Kuwa baadilka iyo hadalka xun iyo waxaan jirin markaa iska dhex dhumbanaya ee iska dhex dabaalanaya ayaan iskala dhex dabaalan jirin. Qodobka saddexaad ee markaa qofka ku caawinaya waxaa ka mid ah istiqaamada alikhaar min qiraa'ati alqur'aan, inuu qofku badsado qur'aanka akhrintiisa, yacnii intuu markaa ka yaqaano uu markaa ka akhriso, hadduu wada yaqaano uu akhriso, isku daya markaa inuu xifdiyo, tadabbur iyo markaa uu fiirs u sameeyo, inuu ku dhaqmo markaa uu ku sameeyo, waa waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka istiqaamada iyo toosnaanta u xaqiijiya. Ilaahayna taajida ayuu uga yeelay qofka doonaya inuu toosnaado. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin liman shaaa minkum an yastaqiim. Ilaahay wuxuu leeyahy qur-aanku waana ayuu yahay caalamiinta, jin iyo insi iyo wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhanba hanuun ayuu yahay iyo xus ayuu u yahay. Liman shaaa minkum an yastaqiim, wuxuu xus iyo markaa waano u yahay cidda doonta inay toosnaato. Waxaa kaloo Ilahay yidhi in hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam, qur'aankani wuxuu ku hanuuninayaa bini aadmiga lilatii hiya aqwam, dariiqadii toosnaanta badnayd. Wax kasta iyo shay kasta oo la joogo shayga ugu toosnaanta badan ee ugu wanaagsan ayuu ku hanuunaya. Shay toosanuu ku hanuunin maayo, ka ugu toosnaanta badan ayuu baab kasta iyo masale kasta iyo arrin kastoo la joogaba uu ku hanuuninaya. Wayubashiru almu'miniin, mu'miniintana waa u bushaaraynayaa acmaasha wanaagsan samaynaya in ajri weyni markaas uu sugnaaday. Marka addoonka waxaa u habboon inuu markaa qur'aanka inuu laasimo, inuu markaa wardi ku yeesho oo aanu markaa maalina ka qatanaanin, ama xifdi iyo korkahayn markaa ha ka akhriyo, ama markaa dee kitaabka iyo markaa moobilkiisa ha ka akhriso. Waxaa laga maarmaana inuu markaa wardi ku lahaado, oo markaa haddaanu qofku qur-aanka garanayn inuu isku dayo markaa inuu barto, hadduu markaa in ka yaqaano inuu markaa dhammaantii wada barto, kii markaa dhammaantii wada yaqaanayna si fiican uu akhriyo, tadabbur markaa u sameeyo, macnihiisa markaasuu barto, markastoo uu markaa tadabburo oo markaa u fiirsado oo uu ku dhaqmo, waxa weeye iimaankiisii ayaa ku siyaadaya. Iimaankiisu hadduu siyaadana waxa weeye istiqaamo iyo toosnaan ayuu helayaa. Markaa qur'aanku waa waxyaalaha ugu muhiimsan tahbiitka iyo sugidda markaa sameeya ee qofka markaa ku suga xaqa iyo diinta iyo istiqaamada. Markaa qur'aanka aad iyo laxaad aan ugu dadaallo, barashadiisa aan ku dadaallo, akhrisashadiisa aan ku dadaallo, tadabburkiisa iyo ufiirsashadiisa aan ku dadaallo, ku dhaqankiisana aynu ku dadaallo. Taas ayaynu ku gaadhaynaa adduun iyo aakhiraba, istiqaamo iyo toosnaanna taas ayaynu ku helaynaayoo inagu dhow. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu istiqaamada markaas ina waafajiyo. Waxaa inagu caawinaya markaa qur-aankaasi ka mid yahayna kuwa markaa ku dhaqma oo la yimaada Ilahay inuu naga yeelo. Dariskeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.